الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Waxaynu kusoo guda jiray muqadimadii kitaabka Aljaamic Saxiix limaam Albukhaari raxmat ullahi calayhi. Waxaa aynu sii wadi doonaa insha Allahu maanta muqadimadii. Maxaa sababta ay tahay kitaabka? Maxaa ku kalifay sheekhu inuu kitaabkan alifo? Kitaabkani muddo intee leeg buu sheekha ku qaatay? Makaanada kitaabkan uu leeyahay, aimada qaarkood oo axaadiistiisa qaar ka mida naqdiyey, iyo bal wixii ku saabsan mowduuca kitaabku ka hadlayo ee ku saabsan yahay, taraajumta kitaabka aynu xoogaa bal isdul taagayno. Maxay tahay sirta ku jirta inuu kitaabka had iyo goor sheekhu uu axaadiisa soo celceliyo, oo laga yaaba ilaa 20 meelood iyo wax ka badanba uu ku yimaado xadiidkii? Arrintaasina tikraar ma noqonaysa mise ma aha? Shardiga Imaam Albukhaari saxiixiisa uu leeyahay muxuu yahay? Shuraaxda Bukhaari bal wuxuun ka mid a iska kooban aynu wax ka ishaaro. Kitaabkan ciddii ka soo rartay sheekha Imaam Albukhaari ka soo warisay oo ummadda u soo gudbisay oo ruwaaddii la odhan karo ruwaaddii Bukhaari, iyana aynu wax ka sheegno. Inahaasaynu insha Allahu tacala iska gebagabaynaynaa. Ugu horreynta, kitaabkani waa Aljaamic Asaxiix Almusnad Almukhtasar min umuuri rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam wa sunanihi wa ayaamih. Magaciisa rasmiga uu leeyahy waa kaa. Aljaamicu saxiixna waa la yidhahdaa, laakiin magaca sheikhu la baxay oo ay rag badan oo aimada ka mid ah ay sugeen, sida muqadimada kitaabka uu ku sheegay Alxaafid Ibnu Xajar iyo Ibn Mulaqin iyo Imaamu Nawawi, rag fara badan baa sheegay in magaca rasmiga ah ee sheikhu kitaabka u bixi magaca uu yahay, waana magac uu xambaarsay, Aljaamic Asaxiix Almusnad Almukhtasar min umuuri rasuuli illahi sala allahu alay wasalam wa sunanihi wa ayaamihi, magacaasa la yidhahdaa. Waana kitaab jaamica. Jaamic marka la leeyahay, dee sunanta iyo jaamic way kala duwan yihiin, oo jaamicu waa xadiidka, waa kitaabka jamcinaya, abwaab fara badan buu jamcinayaa, oo qaarkood waxay yidhaahdaan ilaa sideed baab waa in laga helaa kitaabka markaasuu jaamic noqon karaa, oo caqiidadii, axkaamtii, siyarkii, waxaa la yidhaahdo fitantii, ashraatu saaca, manaaqibta iyo wax ku saabsan tafsiirka. Adugu abwaabta marka laga helo ayaa waxaa la yidhahdaa kitaabkaas waa kitaab jaamica. Sunantuna waa kutubta iyadu xagga axkaamta un ka hadasha, axkaamta un bay ka hadashaa. Marka kitaabkani waa kitaabka jaamica, waana kitaab saxiixa. Markaynu u tagaynu ogaan doonaa mawduuciisu marka hore ugu talagalay muxuu yahay. Waa saa u sheegay, waa saxiix, waana musnad, oo xadiidkiisu waa xadiis ilaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yani loo tiiriyo, xidhiidhsan, sanadkiisu uu xidhiidhsan yahay. Mukhtasar waa yahadoo dhowr boqol oo kun oo xadiid oo saxiixa oo uu sheekhu korka ka hayey xifdisanaa ayuu wuxuu inooga soo saaray ilaa 7000 iyo waxoogaa oo kitaabka uu halkan ku soo koobay. Marka waa mukhtasar, waxaa laga soo gaabiyey xadiis fara badan uu sheekhu hayo. Marka waxaa weeyaan sababta kaliftay inuu alifo, xilligiisii qarnigii saddexaad ee hijriga ayuu noolaa, saynu dee shalayba ogaanay. Marka kutubtii la alifay wakhtigaa oo maalan kitaabkii Muwaطa Maalik oo kale iyo kutub ay ka kooban tahay axaadiis saxiixa iyo kuwa xasana iyo kuwa daciifa, intuu isku jiraan bay ahayn, oo aimadii markaa kutubta aliftay, Musadad oo isagu musnad lahaa iyo rag way fara badnaayeen, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj, aduu rag fara badan baa qoray. Marka kutubtaa markuu eegay, waxaa u muuqatay in loo baahanayo in kitaab u gooni ah axaadiida saxiixa ah ee rasuulka ka sugan in la alifo. Waxaa sii dhiirigeliyey sheekhiisii Isxaaq ibnu Raahuya, iyadoo la fadhiyo fadhigii xalaqadii cilmiga ahayd, inuu arrintaas soo jeediyey oo uu yihi: "Low jamactum kitaaban mukhtasaran lisaxiixi sunnati rasuuli illahi sal alla alay wasalam", haddii aad jamcin lahaydeen kitaab.
Axaadiista saxiixa ee rasuulka lagu jamciyey, arrintaas way fiicnaan lahayd. Fawaqaca dalika fii qalbi, arrinkaas baa markay qalbiga ku dhacay buuhi. Marka taas waxay keentay waxyaabaha dhiirigeliyey. Waxoogaa riyooyin aan arkay iyada qudheedu way sii dhiirigelisay buu yidhi. Markii raggii mucabiriinta ahaa ee riyada yaqiinay aan u dhiibayna, dee way arrintaasi dhiirigelin bay ii ahayd. Oo wuxuu ku riyooday isaga oo baashan marawaxadda ahayo oo nebiga wejigiisa saa ugu hugfinaya oo duksiga iyo waxyaabaha ka ilaalinaya. Markaasuu raggii aimada ahaa buu u sheegay, ba arrinta rag buu kala tasoo yidhi, maxay idinla tahay? Anta tadubu canhu lkadib bay yidhahdeen, adiga ayaa rasuulka ka ilaalinaya ee beenta. Markaa macnaha waxa xadiidkii axaadiisii baad markaa dee ku howlanaan doontaa. Halkaasuu markaa sheekhu ka bilaabay inuu kitaabka qoro oo ururiyo. Waxay ku qaadatay 16 sannadood ay ku qaadatay jamcinta kitaabkan, tartiibintiisa iyo ururintiisa iyo tanqiix inuu kala haadiyo, kala hufo oo isu keeno. 16 sannadood bay qaadatay. Wuxuu ku bilaabay xaramka Maka ayuu ka bilaabay baa la yihahdaa, oo yihi: sanaftu kitaabi hada fi lmasjid alxaraam wma adkhaltu fiihi xadiiثa xata istakhartu allaha wasallaytu ragcatayn. Yani waxaan alifay kitaabkan masaajidka xurmada le baan ku alifay. Xadiid kastoo aan kitaabka ku qorayo geynayeyna istikhaaraan samaynayey, laba ragcoodna waa tukanayey. Marka maaha inuu xaramka ku dhameeyey kitaabka, waa barbilowga kitaabka Bukhaara iyo meelahaas. Markii dambe tabyiidkiisa iyo dhamaystirkiisa, takmiilkiisu halkaasu ahaa. Wuxuu Abu Jacfar Maxamed ibn Cumar uu leeyahay: lama alafa albukhaariyu kitaabahu saxiix caaradahu cala bni Madini wa Yaxya bni Maciin wa Axmed bni Xambal. Markuu kitaabka dhameeyey, raggii mashaayikhdiisa ahaa ayuu u bandhigay kitaabkii oo kala tashaday. Fastaxsanuuhu, way wanaajisteen oo waxay kitaabkana waa kitaab aad u fiican, waana kitaab saxiixa, ila fi arbacati axaadiid, afar xadiiun baanu waxoogaa nooga muuqatay inaanu isgaarsiisnayn inta kale. Marka Abu Jacfar oo tacliiqinaya wuxuu walqowlu fiiha qowlu Bukhaariyi wa hiya saxiixatun. Afarta qudhowdu isagaa ka wata buu yidhi, waa saxiix. Marka kitaabkuna makaanadiisu waa macruuf, waa asaxu lkutub almusanafa marka laga eego axaadiidta rasuulka wixii la alifay oo dhan, waa kitaabka ugu saxiixsan oo aimadu waxaad moodaa in lagu kulansan yahay. Imaam Nawawi wuxuu yihi: awalu musanafin fi saxiixi almujarad saxiixu Albukhaari uma saxiixu Muslim. Isagaa wuxuu yahay kii u horreeyey ee axaadiis saxiixa lagu ururiyo oo aan xadiis daciifi ku jirin, waxa weeye isaga ayuu ahaa. Waxyaabaha kitaabka markii aad looga shaqeeyo aimadu ay xoog saareen, mubaalagaad baa markii dambe galay oo qaarkood ay ka aamineen, oo Ibn Abi Jamra oo nin sheekho xoogaa maraa tasawufna ku yar jiray oo kitaabka 300 oo xadiis ku ikhtisaariyey, soo ikhtisaariyey, 300 xadiis buu ka soo saaray. Soomaaliduna waagi hore aad bay u akhrisan jirtay. Ibn Abi Jamra la odhan jiray kitaabkaas. Marka Xaafid Ibn Xajarna uu ka soo guurinaya hadalka muqadimada. Marka wuxuu leeyahay waxaan la kulmay ragga caarifiinta ah oo maarata alla yaqaanka ah, rag ka mid aan la kulmay. Markaase waxay ugu yidhaahdeen: ina saxiix Albukhaari maa quri'a fii shiddati ilaa furijat. Haddii shiddo la akhriyo, dhibaata iyadoo taagan tahay la akhristo, la barakaysto, dhibaatadu way faydmaysaa. Walaa rukiba fiihi markabun fagariq, markabna lama saaro oo haddii la saaro weli gadoomaya markabkaasi. Marka barakadii mar haddii kitaabku saaran yahay markabka, markabku waa badbaadaya. Marka waxa weeyaan dee arrinta noocaasi waxaynu odhan karaa waa dee guluwi ku jira oo wax la barakaysto oo lafdigiisu daati ahaan lafdigu mubaarak u yahay oo taqarub iyo Ilahay lafdigiisa loogu dhowaanayo waa kitaabka Qur-aanka. Laakiin axaadiista rasuulku dee lama odhan karo kitaabkaas ama axaadiistaas baa si gaara u baraka leh. Si waa la odhan karaa dee xadiidka marka la baranayo, sida cilmiga oo la akhriyayo, cilmi ahaan loo akhriyayo oo laga faa'iidaysanayo oo la nashrinayo, arrintaas shay kuma jiro in ajir weyne ku jiro. Oo axaadiista faraha badan ee ka hadlaysa fadliga cilmiga ayaa loo deliishanayaa marka in ajar badan laga helayo akhrinta Bukhaari la akhriyo, oo taas baa meesha ku jirta. Laakiin kitaabka lafdi ahaantiisu inuu wax baraka saaraya arrintaas sax maaha. Ilaa xitaa ictiqaadkaasi uu soo dhowaado markii Napoleon iyo waxay odhan jireen gaaladii Faransiiska, xamlatu alfaransiya, duulahan ku soo qaaday caalamka Islaamka.
Qolyihii Azhar iyo Masr waxay yidhahdeen, bal Bukhaariga hala bilaabo, Bukhaariga hala bilaabay yidhahdeen. Meesha Bukhaari ma baahna, madaafiic baa raba in hub ninka la iska rabo. Bukhaariga dee hala akhriyo, laakiin Bukhaari wax kaa cilmiya ma intaan fadhiya kitaab baan akhriyaya meel dagaal ka socdo. Marka kitaabka hala akhriya la bal ninka Ilahay naga cesho, anu kitabka iska akhrisano. Marka kolley barakaysiga noocaas hadal buu leeyahay, hadal buu leeyahay. Marka kolley waa nooc moogtahay aad mooddo in ay ku jirto yani maaragtay ghuluw baa ku jira. Lamana diidana kitaabku inuu khayr badan yahay, in la barto oo laga faaidaysto, camal baa la rabaa. Lafdiga naftiisu lama odhanaya halka haddii la waa lagu barakoobaya maaha, camal baa la doonaya. Kitaabka axaadiistiisa Daaruqudniya rag leh axaadiis ka mid ah ayay naqdi u soo jeediyeen, oo Imaam Nawawi muqadimada Saxiixu Muslimka baab uu wuxuu baabaystay faslu lmustadrakaat cala saxiixayn, yani ragga istidraakay ka daba tegey saxiixaynka. Marka ilaa saddex nin buu taabtay. Waqad alafa alimaamu alxaafidu Abulxasan Cali bn Cumar Adaara Qudniy fi kitaabihi almusama Alistidraakaat watatabuc, ilaa 200 oo xadiid, adu 210 bay gaadhsiiyaan, waa laga kasraynu iska dhaafay, ayuu ku tilmaamay oo ku naqdiyey saxiixaynka. Waliabi Mascuud Adimashqiyi ayضa calayhima istidraakun. Abi Mascuud Adimashqina isna waa la mid oo waa ragga ka daba tegey buu yahay labada kitaab. Waliabi Cali Alghasani Aljiyaani fi kitaabihi Taqyiid Almuhmal, isaguna waa la mid buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi waqad ujiiba can kuli dalik, kuwa dhammaantood waa laga jawaabay, oo kitaabkan muqadimada Hadisaari qudhiisa waad ka helaysaa, oo axaadiidta 210-ka 32-na waa ka dhexeeyaan, 32 waa ka dhexeeyaan Bukhaariyo Muslimba. 78 xadiidna waxaa la keliyoobay Imaamu Albukhaari, 100-na waxaa la gooni ah Imaam Muslim baa la gooni ah. Saas 210 ku yihiin. Marka si aad u qiimo badan ayuu u radinayaa Alxaafid Ibn Xajar muqadimada Hadyusaari la yidhaahdo. Si mujmalana waa u radiyey, markii dambana tafsiil xadiid xadiid buu usoo qaatay, ka wada jawaabay. Weliba Bukhaari axaadiistiisaas ragga laga hadlayo waa mashaayikhdiis bay u badan yihiin, raggii mashaayikhdiisa ahaa rag ka mida, oo weliba dee qofku hadduu sheekhiisa dee aad buu yaqaanaa oo la nool yahay oo wax badan buu maarata ka garanaya. Marka jawaab fiican buu ka bixiyo, ducuunta noocaasina waxba weyn kitaabka u geysan mayso. Kitaabku mawduuciisu waxa weeyaan alaxaadiiث asaxiixa, axaadiida saxiixada ah ayuu sheekhu ugu talagalay inuu ku ururiyo, waana ku ururiyey. Oo waa ka odhanaya Alxaafid Ibn Xajar: waanahu laa yuuridu fiihi ila xadiiثa saxiixan, hada aslu mawduucih. Yaan ku keeni maayo kitaabkan xadiidan saxiix ahayn, asalka mawduucna waa isaga. Waa kii lahaa naadimku: wa awalu ljaamic biikhtisaari cala asaxiixi faqad Albukhaari. Waa jaamic uriya saxiix lagu ururiy. Marka axaadiis saxiixa baa lagu soo koobay halkaa ku urursan. Ismaaciil qudhiisu wuxuu soo naqlinayaa inuu sheekhu yidhi, Maxamed Ismaaciil Bukhaari, kitaabka kumaan soo saarin ilaa xadiidan saxiixan, wamaa taraktu min asaxiixi akthar, waxaan ka tegey ayaa fara badan. Saa darteed baa mukhtasar loo yidhi. Marka xadiis fara badan uu hayey ayuu ka tegey. Wuxuu ka hore Ibraahim ibn Macqal Macqil wuxuu yidhi, Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: ma adkhaltu fi kitaabi aljaamic ila ma saxa wa taraktu min asaxiixi xataa laa yatuul. Wixii ansaxay oo saxiixa baan ku ururiyey, waxaan iska dhaafay wax fara badan si aan u dheeraan kitaabku. Marka laga bilaabo kitaab Badul Waxyi ilaa kitaab Tawxiid, 97 kitaab bay qaarkood maaragtay ku ururiyaan, intaas baa ku urursan. Haddana sidaas ay tahay, wax kale oo meesha ku jirana waa jiraanoo uu maaragtay ku xardhay oo ku qurxiyey oo wax fara badan oo faa'iido badana, oo ay ka mid tahay taraajumta iyo fiqiga uu leeyahay kitaabku. Oo sheekhu marka horeba axaadiidtan buu wuxuu ugu talagalay inuu kala baxo axkaamtii, oo kitaabku dhan marka laga eego masaa'il fiqi oo fara badan baa ka buuxo oo taraajumta ah. Marka fiqiga uu ka qaadanayo waxaa ku sugan kitaabka, waxaa ku sugan axaadiis mucallaq ah iyo mawquufaat baa ku sugan, aayaad qur'aana buu keenayaa, fataawa saxaaba iyo taabiciin buu keenayaa. Arrimahaas oo dhan meesha kitabka way ku jiraan. Oo haddaynu u nimaadno xagga taraajumta, taraajumtu waa mucda Meesha kitaabku uu dhimanaya ma yidhahdaan mucda wey, meeshii ugu muhiimsanayd oo axaadiitan uu keenay kitaabka uu meesha ku sugan taraajum buu u samaystay. Taraajumta waxaa la yihahdaa waa cinwaanka baabka. Marka kitaab laga soo dhaadhaco baab baa jira, marka baabka cinwaan buu u samaynaya, cinwaankaasaa tarjama la yidhahdaa, cinwaankaa baabka u samaynayo. Marka cinwaanka u samaysto tarjamada ah waxa weeyaan wax fara badan oo cilmiga ku duugan. Oo meesha ohan jireen fiqhu lbukhaariyi fi taraajumihi, Bukhaari fiqhiisu wuxuu ku sugan yahay maxay? Taraajumtiisu ku sugan yahay. Saa darteed in la fahma waa muhim. Tarjamadu marka waa laba nooc. Tarjama midna waa istimbaad, oo marka hore wuxuu ka soo qaatay isaga naftiisa ayaa ciwaankii samaystay oo xukun buu meesha ku qortay, markaasuu daliilkiina u keensanaya, xadiidkii ayuu keensanaya. Waxaana waxa weeyaan waa shay mansuus ah, oo mansuuskaasi afar buu noqonayaa: ama waa aayad qur'aana, ama waa xadiid shardigiisa ku socda, ama waa xadiid aan shardigiisa ahayn, ama waa athar saxaabi ah. Afartaasu ka kooban yahay cinwaankii taraajumtu samaysanaya oo ah xagga naqliga ah. Tusaalayaal haddaynu ka bixinno, waxaa weye maalan wuxuu baabaystay baabu qowli llahi tacaala: ya ayuha الnabiyu ida dallaqtum الnisaa fadalliquuhuna liciddatihinna. Yani baabu qowli llahi tacala buu odhanaya. Marka aayadda markuu saa u dhigayo, aayad meesha iskaga taalla hamoodin, macnay ku fadhidaa, oo markaas wuxuu keensanayaa axaadiistii. Axaadiista markaa uu keenaya waxaa ka mid ah xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar uu furi jiray xaaskiisa, oo rasuulku ku yidhi murhu, Cumar ku yidhi murhu falyuraajicha, oo dabeetana ha furo oo xaydka ka daahirsato, dabeetana xaydka ha hesho, haddana ha daahirsato, iyagoo daahira ha furo. Marka waxa weeyaan aayadda markuu keenayo dee mutaabaqadii bala duwanaya oo munaasaba ka dhaxaynaysa, oo wuxuu rabaa inuu sheego, inuu yidhaahdo waxaa fatalliquuna liciddatihinna, yani ciddadeedu waqti ay daahir tahay ba ciddadeedu ay noqonaysaa xilliga loogu talagalay aayadda yuu ka qaadanaya, xadiidkan uu soo hoos gashaday, oo dee xadidku marka wuxuu tilmaamaya duhurkii. Marka aayaddu u baabaystay, wuxuu kitaabka dhexdiisa ugu tegi doona, waxba in tusaale baan uga jeednaa haddee. Wuxuu keensanaya maalan xadiid shardigiisa ah ayuu cinwaan ka dhiganaya. Markaasu wuxuu leeyahy baabu qowli nabiy sala allah alay wasalam laa tarjicuu bacdii kufaaran. Xadiiskaasu cinwaan ka dhigtay, tarjama ka dhigtay. Markaasuu xadiidka naftiisa oo sanadkiisa ku imanayana, xadiidka Cabdillahi bni Cumar ayuu keenaya. Waa nooca taraajumta ay u dhisan tahay. Waxaa ka mid marka qaarkood xadiid aan shardigiisa ahayn, baabu fadli alqur'aani calaa saa'ir alkalaam ayuu baabaystay. Marka xadiid baa jira Ibn Cadiy uu soo saaray oo Abu Hurayra uu ka warinayo, fadlu lqur'aani calaa saa'ir alkalaam ka fadli illahi calaa khalqi. Kaasaa marka cinwaan uu ka dhigtay. Kadibna wuxuu keenaya maxay? Wixii adile ee marka isaga xaggiisa ah. Wuxuu keenaya marka qaarkood ahartii saxaabiga, saxaabada ka mid ah ahartiis ayuu cinwaan ka dhiganaya oo tarjama ka dhiganaya, baabu ducaaukum iimaanukum liqowli illahi tacaala qul maa yacbau bikum rabbii lowlaa ducaaukum. Oo markuu yahda baabu ducaaukum iimaanukum uu yidhi, aayaddan marka ay ku jirtaa mogta lowlaa ducaaukum. Marka Ibnu Cabaas baa wuxuu ku fasiray ducaaukum iimaanukum. Marka ahartii Ibnu Cabaas oo tafsiirka aayadda ah buu cinwaankii tarjamadii ka dhigtay, tarjamadii taasu ka dhigtay. Waxaa muhim markaa had iyo goor marka daalibulcilmigu kitaabka daraasaynayo inuu fahmo tarjamada oo cinwaanka ah iyo xadiidku mutaabaqada ka dhexaysa iyo munaasabada ka dhexaysa, waa muhim jiddan. Marka waxay noqotaa marka qaarkood munaasabadu mid iska jeliyo oo muuqata ayay iska noqotaa, marna khafi bay noqotaa. Mar waa iska waadixoo waxa wey maalan haddii baabu tafaadul ahli iimaani fi lacmaal marka uu keenay oo tarjamo ka dhigtay, hoosteeda waxaa ku sugan yadkhulu ahlu ljannati aljanna wa ahlu naari annaar, uma yaquulu akhrijuu man kana fii qalbihi mithqaalu xabati min khardalin min iimaan. Waa garat sooma? Marka hadda dee munaasaba waa iska daahir, tafaadul ahliimaan buu u baabaystay, xadiidkana wuu sheegay oo qalbiga waxaa laga saarayaa naarta maxay? Qof qalbigiisa ku jiro mithqaala xabatin min khardal, wax leeg oo iimaana. Marka meesha maxaa ka soo baxay? Iimaanka dadku inay tafaadul kule kala sareeyaan. Marna waxay iska noqon kartaa khafi, oo waa markaa meelo had iyo goor uu ka hadlo ee ninka la xaafid Ibn Xajar muqadimada uu aad ugu dheeraanayo Oo aad u celcelinaya maalan munaasabada qofka had iyo goor hadalkeeduna badan yahay. Waxaa dhici karta markaa munaasabada ka dhaxaysa xadiidka iyo tarjamada inay u baahan tahay faham dheer oo cumqi dheer leh iyo ta'amul dheer iyo tadabbur iyo qof aad wax u fiirsaday oo faham dheer leh inuu soo saari karo. Saa darteed ba aimada qaarkood markay ka hadleen meelaha oo ay fahmi waayeen bay waxay leeyihin munaasaba xadiidka iyo baabkama dhaxayso. Markaasay waxayba ku qaadqaadayaan ba sheekha naftiisa hadday doonaan, sida Kirmaani oo kale iyo intiqaadaad badan marka qaarkood u soo jeedinaya Imaam Bukhaari, uu leeyahay maaragtay xadiidkan baabkan uu samaystay xadiidkan shaqaba kuma le meel, laakiin wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar wuu naqdinaya arrintaas, waadan fahmine si kale ugu taallaa meesha, si kale u baahan tahay in loo fahmo, ya sida ugu fahamkeedu waa si kale oo u baahan in la garto, laakiin ma aha haddii la fahmi waayey inaan munaasaba ka dhaxaynin. Baabu ithnaani famaa fawqahuma jamaaca, yani wuxuu baab yahay laba iyo wax ka badan waa jamaaco. Xadiidkii Malik bn Xuwayrith ayuu keenay, idaa xadarat الsalaa faadinaa uma aqiima uma liyowmakuma akbarukuma. Marka waxay leeyihin dee labo iyo wax ka badan inay jamaaco tahay waxaa laga qaadanayaa buu leey Xaafid ibn Xajar waa bilistinbaat, oo laazimka amarka la amray adima oo hala qiimo mid haydin tujiyo, tujintaa la yidhi mid haydin tujiyo waxay keenaysaa maxay? In meeshii haddii inta la adimo oo la aqiimo nima iska tukan lahaa, de waxay noqon marka ay salaadda isku mid yihiin, marka in nima gaarkiisa ka tukado iyo in nin maxay marka jamaacadii marka waxay ka noqonaysaa inay noqoto istinbaad baabkeed bay tegaysaa buu yihi, oo tusaalayaasha markaa masalada ku timi. Mutaabaqadu marka tarjamada ka dhaxaysa iyo baabka marna waxay noqotaa waa mutaabaqa kuliya ayay noqotaa, mar waxay noqotaa mutaabaqa juziya ayay noqotaa. Oo maalan markuu leeyahay baabu min aliimaani an yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, intaasuu baabaysta. Markaasuu wuxuu keenay xadiidkii Anas ibnu Malik, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Mutaabaqadii marka maxay noqotay? Waa kulli de warka waa iska waadix. Mar waxay noqotaa mutaabaqadu juz'i, baabu man kariha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yulqaa fi nnaar. Markaasu wuxuu keenay xadidka Anas, halaau man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Markaasaa dee saddexdii ayuu sheegaya. Tarjamaduna maxay ahayd? Hal mid ka mid ade. Marka waa juzi, soo ma aragtid, waa juzi. Marka qaarkood wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar muqadimada wax badan waxaad arkaysaa buu kitaabka gudihiisa isagoo baabka tarjamada ku keenay istifhaam, baabu hal yakunu kada aw man qaala kada, istifhaam buu keenaya. Su-aashan uu baabka su'aal ka dhigayo waxay iyada qudheedu macnay ku fadhidaa, oo wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa masaladu uu markaa su-aasha ka dhigayo labada ixtimaal ay leedahay baa xoog badan, markaa muu kala raajix yeelin, oo markaa waa khilaafka masalada xoogganaanteeda ayuu su'aal u dhex dhigay oo su'aal ka dhigay. Wuxuu kaloo leeyahay waxaa dhici karta inuu siiyo hadafkuu yahay an yabqaa linadari majaalan, in bal dee raggu ay lagu fekero, ijtihaad la galo, nin walowba soo saar adiladeeda, baxdi sameeyo, maxaa xoog badan oo nin baa hawshiisa ka hawl galo, soo ma aragti, waa dhici karta ayuu leeyahay. Marka qaladkiisuna waxa weeyaan xukunkani ma sugan yahay mise ma sugna uu marka qaarkood uga jeedaa. Adigu almuhim waxa weeyaan waa masale xooggan oo la doonayo marka in laga yaabo inaan isaga dhinac u caddayn ama se u caddaatee, laakiin uu doonayo in la galo. Waxaa ka mid a taraajumta abwaabta mararka qaarkood tarjamo iska daahir ah oo uu isagu ka cabiray sheekhu daahiratun qaliilu jadwa, waxba inaan wax badanoo faa'iidaba ku jirinba, laakiin haddana macno weyn baa ku jira. Masalan wuxuu keenayaa baabu qowli rajuli maa sallayna, wuxuu baabaystay ninkii yidhi maa sallayna, maanaan tukan. Waxaad mood maa sallayna inaan maxaa u baabaystay maanaan tukan. Wuxuu leey wuxuu radinayaa kuwaa qaba lafdiga in la yidhahda maa sallayna inay karaaha tahay, qoladaasuu radinaya. Waxaa kaloo la mida inuu yidhi baabu qowli rajuli faatatna asalaa, rag ba waxay qabaan faatatna asalaa qudhe inay bannaanayn, inay karaaha tahay. Marka radinuu radinaya taas buu baabka u dhiganaya. Marka baabkanaas leedahay cinwaankan yare meesha ku yaalla macno weyn kuma fadhido, way ku fadhidaaye faham bay kaa rabtaa iyo inaad fahamto loo gurgalo, soo ma aragtid.
Marka qaarkood waxaa dhici karta tarjamada inaanu xadiid aan shardigiisa ku ansixin inuu cinwaan ka dhigto, marka uu hoos keeno ahar iyo aayad iyo wax noocaasa, oo uu leeyahay markaa baabka kan isaga ah, aniga haddaan Bukhaari ahay, wax xadiisu hadda shardiga aan u dhigtay meesha ku ansaxay ma jiro, marka hawsha ila soco, ila soco, waad fahamtay soo ma? Sa inuu ku leeyahay bay u dhigan tahay. Abwaabta iyo taraajumta marka qaarkood waxaad arkaysaa isagoo baab dhigtay, cinwaan ah, tarjamo dhigay, in aanu hoos keenin xadiid markaa dee musnad aanu hoos keenin, ee uu leeyahay maalan fiihi fulanun can nabiy sal alla alay slam, fiihi fulanun can nabiy, ama uu yidhaahdo matn uu sheego bigayri isnaad. Waxay leeyahay marka arrintaa wuxuu uga jeedaa waa alixtijaaj lilmas'ala, mas'aladaas buu u daliishanayaa arrimahan uu hoos ku dhigayo, ixtijaaj baabkeedu buu tarjamada u samaysta. Soo ma aragtid? Taraajumta marka fahamkeeda aymaa kutub gaara kitaabkan sida loogu khidmeeyey ama loogu howlgalay ama culamadu uga shaqeeyeen, waxa weeye waa si yaab leh. Juziye kastoo ka mid, baab kasta iyo nooc kastoo ku jira, waxaad moodaa ta'liif baa laga sameeyey. Maalan xagga taraajumta oo kale, waxaa ka mid a kutubta laga qoray Almutawaari cala taraajum Albukhaari libni Munayir oo dhintay 683 hijriyada. Waxaa ka mid a Tarjumaan Taraajum libni Rushayd oo dhintay 721 hijriyada. Waxaa ka mid a Taraajum Albukhaari libni Jamaaca baa ka mid a. Waxaa ka mid a Faku Aghraadi Albukhaari fi ljamci bayna alxadiidi waltarjama liMaxamed ibn Mansuur. Marka way kuwaasaa ka mid a kitaabkana xagga hore muqadimada uu ku keenaya sheekhu. Waxyaabaha muhimka in la fahmo waxaa ka mid ah sirta ku jirtaa maxay tahay xadiidka sheekhu inuu mawaadiic fara badan ku keenkeeno, maxay xikmadda ku jirta ay tahay? Marka qaar ilaa 20 mawdic baad arkaysaa hal xadiis oo lagu keenay. Marka horta ugu horreynta kitaabka dee axaadiis saxiixa baa loogu talagalay. Arrintuna maaha sardi un axaadiis soo sardiya inuu sheekhu ku talagalay. Ujeedkiisu wuxuu ahaa istinbaat, inuu axkaamtii fiqiga la soo baxo, masaa'il uu axaadiista kala soo baxo, masaa'il kala soo baxo. Saa darteed ba waxa weeya taraajumtan xadiidka uu hoos gashanayo intaas soo tarjamo xadiidka, waxaa tarjamuu sameeyey, xadiidkii waa uu ka qaadanaya. Tarjamo kaluu sameeyey oo xukun kale ah, xadiid kale uu ka qaadanaya, wax ka mid ka faaidaysanaya. Tarjamo kale, xukun kaluu sameeyey, xadiidku ka qaadanaya. Marka horta siyaabaha way ku imanaysaa. Wax tikraar iyo soo celcelin layahay meesha ma jiraan. Ee mar kastoo xadiidkaasi soo noqonayo macnihiisa gaar ku wataa. Maalan ama waxay noqonaysaa, waxaa ka mid a maalan fawaaiddiisa, sheekhiisii sheekh aan ahayn markuu marka labaad yimaado, sheekh kale oo aan sheekhiisii ahayn, yani sheekhiisii hore sheekh aan ahayn oo mashaaikhdiisa ka mida buu ku keenaya. Sheekh saddexaad, sheekh afraad, sheekh shanaad, sheekh lixaad. Way dhici karta markaa sheekhiisa iyo sheekhiisa sheekhiisiiba inay ku kala tagaan oo meesha booskaana sheekh kale iyo sheekhiisi iyo mid sheekh kale iyo sheekhiisi ay ku kala tagaan baa dhici karta, oo tusaale way sheegi doonaa. Marka taasi oo markaa tacadudu turuq baa laga faidaysanaya, tacadudu turuq waxa la yihahdo baa laga faidaysanaya. Oo marka wuxuu leeyahay Xaafid Abulfadl Ibnu Taahir Almaqdisi, wuxuu leeyahay, uu soo naqlinaya Xaafid Ibn Xajarna: waqalamaa yuuridu xadiiثan fii mawdicayni biisnaadin waaxid wa lafdin waaxid. Waxaa yar inuu xadiid laba meelood ku keeno sanad keliya iyo lafdi keliya, waxaa yar. Ilaa uu hadda leeyahay saaxib Kashfu Dunuun, wuxuuba yidhi waa 23 xadiidba kitaabka dhana Bukhaariba, 23 xadiid baa ku jira oo lafdigoodii iyo sanadkoodii lagu soo ceshay. Waxa kale markaa hobay ku fadhiyaan qorshe si kale u yaaliyeen. Marka ma aha in la soo celceliyey. Wuxuu leeyahay waxaa ka mid a fawaa'id oo kale, maalan xadiidkii dee saxaabi aan saxaabigii hore ahayn ayaa warinaya, oo de markaa laba xadiid baa noqonaya. Maqsuudkuna waxa wey an yukhrij alxadiida can xaddi algharaaba, inuu ka saara xadiidka. Waxaa ka mid a sababta keenaysa inuu saa wax googoosto, ruwaadda qaarkeed baa xadiidka isagoo taam oo dheer warinaya, qaarna waxay wariyeen maxay isagoo mukhtasar ah. Markaas wuxuu rabaa mid walba inuu u ilaaliyo sidii maxaan ku ahay naqliga sax u ahaa inuu ku ilaaliyo. Waxaa dhacaysa marka qaarkood ikhtilaaf xadiidka lafdi ka midii raawi uu si u wariyey lafdi, nin kalena lafdi kaa ka duwan laakiin macnihiisii oo kale inuu ku wariyey. Markaasu hore wuxuu samaynayaa Labadii lafdiga kala duwanaa mid walba baab buu samaystay iyo macnay ku imanaysa. Waxaa dhacaysa buu leeyahay sheekhu Xaafid ibn Xajar, waxaa dhici karta axaadiidta marka qaarkood tacaarud inuu ka yimaado irsaal iyo wasli, oo dhici karto isagu inuu raajix yeelo xadiidka wasliga ee maaragtay aan irsaalka ahayn oo xidhiidhiye wax inuu raajix yeelo, kaa irsaalkana uu keenaya isagoo muujinaya oo leh xadiidka mursalkii waxba saamayna kuma leh kaa maxaan ku dhahdaa mawsuulka ah. Way ka mid tahay siyaabaha ahdaafta loo dejinayo. Haddaynu tusaale kusoo dhowaano, tusaale maalan xadiid mawaadiic badan ku yimi oo mar kasta oo soo noqdaba sheekhiisii sheekh kaloo sheekhii hore aan ahayn, sheekh kaloo sheekhii hore aan ahayn buu ka warinaya. Lafdigana waxaa laga yaabaa inay inta badan kala duwanaadaan. Waa xadiidka ugu horey kitaabka balada meel kale intaynaan aadin, kitaabka xadiidka u horreyan soo qabsano, xadiiska u horreeya oo macruufa agtiina ka wada ooda garanaysaan. Waa wuxuu keenay baabka u horreeya, baabu kayfa kaana bad'u lwaxyi ilaa rasuli lah sal slam. Baabkaasuu dhigtay. Markaasuu wuxuu yihi: qaala xadathana alxumaydiyu Cabdillahi bn Zubayr qaala xadathana Sufyan wa Sufyan bn Cuyayna qaala xadathana Yaxya ibn Saciid wa Yaxya ibn Saciid Alansaari Maxamed Ibrahim Ataymi qaala xadathana Calqama ibn Waqaas Allaythi inama alacmaalu binniyat qala rasul lah inama alacmaalu binniyat. Waa xadiidka halkaa waxaad ii haysaa ii kala ilaawin Xumaydi oo Cabdillahi ibn Zubayra oo ka warinaya Sufyaan ibn Cuyayna. Soo ma aragtid? Halkaa iigu hay. Lafdigaad haystana muxuu yahay? Inama alacmaalu binniyaat. Baabka labaad wuxuu ku keenay baabu maa jaa ana alacmaala binniyati walxisba. Markaasuu yihi: qaala xadathana Cabdullahi bn Maslama qaala akhbarana Malikun, waa Malik bn Anas, can Yaxya bni Saciid. Halkaa way ka kulmayaan kulligood intooda badan. Yaxya bni Saciid Alansaari marka waxba isku lumin mayna xagga dambe. Xadiidku uu soo arooriyey wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi: alacmaalu binniya walikulli imri'in maa nawa. Maxaad igu haysa halkaa? Lafdigiina waa kala duwan yihin, waxaa ka duwan mashaayikh sanadkiina labadii sheekh, sheekhiisa iyo sheekhiisiba waa kala duwan yihin. Ilaa 7 meelood baynu ka tiray kitabka, 7 meelood buu ku yahay xadiidku. Mawdica saddexaad, baabu alkhata'i wanisyaani. Waxba hadda mutaabaqadii waa marka hadda waxaan ujeedaa un maxal shaahidka un hadda ilaasho. Baabu alkhata'i wanisyaani fi alcataaqati walطalaaqi wanaxwi. Qaala xadathana Moxamed ibnu Kathiir can Sufyaan qaala xadathana Yaxya bn Saciid alacmaalu binniya walimri'in maa nawa. Maxaad ii haysaa? Sanadkii waa kala tageen, lafdigana ila kii hore wuxuu ahaa walikulli imri'in, iska waafaqsan alacmaalu binniya, halkana walimri'in maa nawa. Imsaan maraynaa ka afraad, baabu hijrati nabiyi sal alla alay slam wa asxaabihi almadiina. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Xamaad wa huwa ibnu Zayd qaala xadathana Yaxya. Wuxuu yidhi: alacmaalu binniya faman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha. Maxaad ii haysaa? Lafdigana weli waa isla soconnaa, waxbaa ka duwan. Mashaaikhdana weli labadii waa siday ku socotaan. Mawdica shanaad, baabu man haajara aw camila khayra litaswiiji imra'atin falahu ma nawa. Qaala xadathana Yaxya ibnu Quzaca, ibn Qazaca, Yaxya ibnu Qazaca qaala xadathana Malikun qaala xadathana Yaxya ibn Saciid. Markaasuu wuxuu yidhi: alcamalu binniyati wainama limri'in ma nawa, wainama limri'in ma nawa. Hadda ila soco. Mawdica lixaad, baabu niyati fi alaymaan. Qaala xadathana Qutaybaة bnu Saciid qaala xadathana Cabdulwahaab qaala samictu Yaxya bni Saciid inama alacmaalu binniyati wainama limri'in ma nawa. Sanadku waa kala tegsan, xaa kale qudheeda waxaad moodaa inay ay kala wada tegayaan, waa fiirsan doonaa. Ta u dambayso oo wuxuu ihi: baabu fi tarki alxiyal wa ana likuli imri'in ma nawaa fi alaymaani wagayriha. Qaala xadathana Abu Nucmaan qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd can Yaxya bni Saciid ya ayuha annaasu inama alacmaalu binniya. Waa fahamteen soo ma? Meesheeda ugu tegi doona marka haddaba mutaabaqaadka iyo meel walba waxa ku yimi, lakin waxaad fahmaysaa ma la odhan karo, lama odhan karo. Marka xadiidku waa iska tikraar, waa isla soo celi noqon maya, macnihiisu ku fadhiya oo sanadan wa lafdan macnihiisu ku fadhiya. Haddaynu nimaadno shardiga Bukhaari muxuu yahay?
Aimadu waxay ahaan shardi hadda isagoo gaar u qorto, shardiga waa saas ma jiro, laakiin culimmadu way ka fahmeen shardiga Bukhaari uu leeyahay, way fahmeen. Oo wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar, isagoo u tiirinaya Abilfadl ibn Tahir Almaqdisi oo ragga shuruuda aimada lixda ah wax ka qoray: shartu lbukhaariy an yukhrija alxadiiث almuttafaqi calaa hiqati naqalatihi ila asaxaabiyi almashhuuri min gayri ikhtilaafin bayna hiqaati alahbaat, wayakunu isnaaduhu mutasila hayra maqtuuc. Wuxuu leeyahay shardiga Bukhaari waxaa weeyaan xadiidkan waa in waa la isku waafaqsan yahay xadiid kasta oo Bukhaari ku jira raggaa soo guuriya xadiidka ilaa laga gaadho saxaabi laga gaadho inay hiqaad yihiin, weliba iskumay khilaafin raggii hiqaadii ahbaatka ahaa, arringa iskumay khilaafin. Sanadkiisuna waa mutasil, maqtuuc maaha. Hadduu wain kaana lisaxaabiyi raawiyaani fasaacidan faxasanun, wain lam yakun ilaa raawin waaxid wasaxa aariiqu kafa. Haddii saxaabiga laba raawi ay ka wariyaanoo laba taabici ka wariyaanna way fiican tahay, oo ragga qaar ba Xaakim oo kale wuxuu shardiya, lakin shardigaas waxba hadduu hal ariiq ku ansaxayna iyana waa kafa, ku filan tahay. Marka macnaha waxaa ku jira in waa xadiidkii saxiixa shuruudu ahaa oo shuruuddiisu meeshii ugu sarraysay ay tahay, shuruud u dhigtay. Weli wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar kitaabkan Sharxu Nukhbaha markuu ka hadlayey Bukhaari inuu ka raajixsan yahay Muslim: wa ama rujxaanu min xaythu alitisaal faاlishtiraaطi an yakuna araawi qad habata lahu liqaa'u man rawaa canhu walow mara, waاktafaa Muslimu bimutlaqi almucaasara. Marka waxyaabaha shuruudda usi dhigtay waxaa ka mid a raawiga ciddan raawiga cid kale wax ka warinaysaa waa inay liqaa iyo walow marba Allah ka dhiga ay kulmaan, baynamaa uu Muslim uu leeyahay mucaasara un baa la shardinaya. Marka waxa waa xadiidka shuruudii sixadu ay u dhammaystirtiran tahay, liqaagaana shardigu ka dhigtay, maxaan ku dhahdaa, shuruuduna ay intiiba saxiixa lagu yaqiinay in laga helo, oo rijaashiisuna de ay rijaal aad iyo aad u sarreey ay yihiin. Marka waxaa jira iyana mucalaqaat baa jira. Bukhaariga mucalaqaat buu leeyahay. Xadiidkaas waa mucallaq marka la yihahdo, waa xadiidka xagga hore bilowga sanadka maaragtay wax ka maqan yihiin ama la xadfay. Oo Bukhaari o kale markuu yidhahdo qaala rasuulu llahi, waxa laga mucallaq. Hadduu yidhahdo qaala Abu Hurayra, muxuu noqonaya? Waa mucallaq. Qaala Saciid ibn Musayib, waa mucallaq. Waa mabda'i sanadka wixii maaragtay laga gooyey isnaadka kulligii waa ladin hala jare ayaa waxa leeyahay mucallaq. Mucallaqaadka markaa Bukhaari waxay yidhahdaan wixii marfuucaad oo dee rasuulka loo aaneeyey xaggiisa loo rafciyey, laban baa loo kala saarayaadoo waxna waa waxaa laga yaabaa meel inuu mucallaq ka dhigay, meelna isagoo mawsuula inuu keenay. Marka taas haba male. Marka xadidka waa iska mawsuul, meel buu mucallaq ka dhigay, lakiin meel kale oo isaga xadiidkii sanadkii isagoo le buu keenay. Lakin wix isagoo marfuuca ka dhigay mucallaqna ah, waxaa markaa loo baahanayaa, wuxuu samaynayaa laba arrimood mid: inuu ku wariyo calaa siiqat aljazmi uu ku wariyo, ama inuu ku wariyo siiqat atamriid. Jazmi oo qaala oo kale uu yahay, ama tamriid oo yudkaru iyo yuqaalu iyo saas inuu yahdo. Marka wixii uu ku wariyey siiqat ljazmi ciddii markaa loo idaafeeyey ayaa markaa loo tiirinaya. Soo ma aragtid? Taasi waa taas. Haddii siiqatu tamriid lagu wariyeyna waxay noqonaysaa xadiidku inuu noqon karo saxiixna waa noqon karaa, xasanna waa tegi karaa, daciifna waa tegi karaa. Laakiin daciifkaasi mar hadduu ka mid yahay kitaab loo qotomiyey ama loo diyaariyey inuu yahay xadiis saxiixa lagu ururiyo, daciif saaqida maaha. Waa kii lahaa fi saxiixi daa kaiiru faladii ataa bihi bisiiqati aljazmi khudii sixatahu can ilmudaafi canhu wagayrahu dacif walaa tuhinha. Yani Suyuudigu marka dacfi baa lagu sheega hadduu xitaa soo baxo, laakiin ma noqonayo heerka yani kuwa kale ay joogaan oo kale. Wixii mawquufaat ah isaga wuxuu yidhahdaa, sida xaafidku sheegay, fainahu yajzimu minha bima saxa cindahu. Wixii mawquufaat ah isagu wuu jasminayaa wixii agtiisa ka ansaxay, hadduu doono shardigu shardigiisa bayaanu ahaane, wixii sanadkiisa dacfi ama inqitac ku jirana ma jasmiyo. Waxaana uu ka alifay kitaab mawduucaasoo dhan ba ururinaya, oo wax allaale wixii mucallaqaad iyo mawquufaad ah sanadkoodu uu xiriirinayo, meesha ka yimaadeen, cidday ku xidhnaayeen iyo uu keenayo oo sanad ku keenayo, oo la taqliiqu tacliiq baa la yidhaha, taqliiqu tacliiq. Oo waagii kitaabka inu wadi jiray doorkii hore, kitaabka isagoo shan mujalad maktabaddan ku ogaa oo radiic ah, oo maktabaddii dee qadiimka ahayd ba ahayd maaragta aynu hayn jiray. Marka weliba yaalla buu leeyahay, weli waa dokani doonta insha Allah. Marka kitaabkaas waa kitaab fiican, aad u wanaagsan.
Oo kaga hadlay mawduuca, isagoo ikhtisaarna uu qoray, hadda magaciisi ma xusto. Haddaynu nimaadno shuraaxda Bukhaari, dee Bukhaari rag fara badan baa kitaabka sharxiyey. Nin la yihahdo Xamed Cusaam Alxasani kitaab buu qoray, Itxaafu Alqaari bimacrifati juhuudi wa acmaali alculamaa calaa saxiix Albukhaari, oo markaa juhuudda lagu bixiyey iyo culimadii ka hadashay kitaabka oo tacliiqaad iyo sharax iyo ilaa 370 buu gaadhsiinaya raggii wax ka qabtay, ama sharax ama maaragtay tacliiqaad ama funuunta kala duwan. Shuraaxda marka kitaabka sharxisana way fara badan yihiin, lakiin dhowr mid baan ka soo qaadan karaa oo iska dib waa la iskaga baarbaaran karaa. Kitaabka Fatxulbaariga aynu inta badan hadda mutadaawilkee la hayo, kitaabkaas ayaa wuxuu yahay kitaabka ugu fiican shuraaxdiisa, oo xaafid alcalaama Sheikhulislaam Axmed ibn Cali ibn Xajar Alcasqalaani oo dhintay 852 hijriyada. Waana sharxa ugu weyn baa la odhan karaa, ugu fiican, yani marka la eego jamcinta axaadiida uu jamcinayo hadday tahay, marka la eego istimbaadaadka fiqiga ah, marka la eego siyaabo badan marka loo eego, waa kitaab aan qiimo badan, aad u qiimo badan. Waxa weeyaan waa kii markii la weydiiyey Shawkani oo la yidhi: "Maad Bukhaariga sharxisid?" "Laa hijrata bacda alfatxi" buu yidhi. Laa hijrata bacda alfatxi, yani Fatxulbaari buu ujeedaa. Kitaabkaasna wuxuu bilaabay taqriiban taaliifkiisa sheekhu 817-kii hijriyada, wuxuu dhammaystiray 842-kii, oo intaan dhibaan 10 sana kahor taqriiban, waa 25 sana soo ma? 25 sano Fatxulbaariga uu qorayey, ma sahlana. Markii dambe uu dhameeyeyna wuxuu leeyahay ragga tarjamada qoray, weliimo weyn allabari buu dhigay, weliimo aad u weyn buu dhigay, adoo maaragtay isugu yimi, kharash fara badan uu ku bixiyey. Dee faraxa iyo waa shukrinaq Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka u waafajiyey hawsha u qabtay. Isaga waxaad moodaa magaca in looga horreeyey oo Fatxulbaari oo Ibn Rajab Alxambali uu leeyahay, isagoo qudhiisu kitaab fiican, laakiin ilaa kitaab aljanaa'iz meelahaas taqriiban uu joogaa. Maktabaddana waynoo yaallaa, waana lama hayo kitaabka, marka intaasuba kuley la hayaa. Wuxuu sheegaya maalan tarjamadu qoraya, dabeetana wuxuu aad ugu dheeraanaya fiqhiyaadka xadiidka iyo sanadka qudhiisa. Waxaan leeyahay maalan takhriijka xadiidka, meelaha kale xadiidku ku yimid takhriijkiisu aad ugu dheeraanaya. Waa kitaab qudhiisa aad u fiican oo waasica oo culum fara badan baa ku jirta kitaabka gudihiisa, lakin de waaba iska kooban yahay. Intaasaba dhowr iyo toban mujalladooda ilaa maxaad mahaysa intuu tegi lahaa kitaabka. Markaa waxaa kaloo ku xiga oo aynu soo qaadan karaa Cumdat Alqaari fi sharxi Saxiix Albukhaari oo Badruddiin Moxamed ibn Axmed Alcayni Alxanafi oo dhintay 855-ka hijriyada. Waana sharx weyn isaga qudhiisu, xagga luqada ayuu xoog saara, luqada iyo ciraabta iyo macaanida iyo bayaanka iyo istimbaadaadka qudhiisu waa leeyahay, nukat iyo ladaa'if iyo waxyaaba noocaasu badan baa ku jira. Waana kitaab qudhiisu aad u qiimo badan. Kutubtuna way isdhammaystiraysaa had iyo goor hale, oo kitaab aan faa'iida lahayn ma jiro. Waxoogaa Xaafid Ibn Xajar iyo isagu waxoogaa u qaniinsanaa oo xaafid buu naqdin jiray. Waxaad ku arkaysa markuu leeyahy "Waqaala bacduhum, waqaala bacduhum". Haddaad aragto kitaabka Cayniga, wuxuu u jeedaa Ibn Xajar, iyadoo haddana ay leeyihin aimadu intuu kitaabka soo qaato buu ka qoran jiray waxyaaba fara badan, marka safxaddan buu ka soo guurin jiray oo aan u nisbayn jirin ay dhahaysay. Haddana waxa wey wuu naqdiyey oo ictiraad badan buu usoo jeediyey. Xaafid Ibn Xajarna waa ka daba tegey oo wuxuu qoray kitaab leh Intiqaad alictiraad fii raddi cala Alcayni fi sharxi Albukhaari, oo si fiican buu u radiyey kitaabkaas. Isagoo si inoo lajaama maayan kitaabkaas. Waa marka kitaabkaasna waa jiraa, adigu naqdigaasna waa culimada de waxay dhex maray kutubta in la akhriyo way fiican tahay, waxaad ka baranaysaa mogtahay siyaabaa la isu hayay, meelaha ishkaalaadku imanaya waa muhiim. Waxaa ka mid ah kutubta sharaxa Irshaad Saari ila sharxi Albukhaari, Shihaabudiin Axmed ibn Maxamed Alkhatiib Alqastalaani Alshaafici. Waxaa la odhan karaa waa talkhiis labadii kitaab ee Ibnu Xajarkiisii iyo Caynigii, labadaasu khulaasiyo jamciyey baad moodaa. Waa kitaab aad u qiimo badan runtii, aad buu fiican kitaabkaasi. Horta marka wuxuu alfaada Saxiix Albukhaari alfaadiisa aad iyo aad buu ihtimaam weyn u siinaya, oo riwaayaad kala duwane kitaabka raggii dee soo naqliyey oo kitaabka ka dhegaystay Bukhaari, waxaa laga riwaayaadkooda meel alfaad inuu kala duwanaadaan, kulli waa keenaya alfaadii. Baynamaa Alxaafid Ibn Xajar isagu wuxuu ishaaraa un Wuxuu ictimaadaya inta badan riwaayati Abi Dar Alharawi, waynu ku sheegi doonaa, taasuu ictimaadaa. Kuwa kalena ishaara iyo tilmaamu ka bixinaya, lakiin isagu alfaadda aad buu taxliilinaya. Midda kale wuxuu samaynayaa xadiid kasta markuu marayo sanadka waa soo celinaya un raggii uu sanadka xadiid kasta dhaafi maayo ragga, taana waa ku jirtaa. Waxaa kaloo uu samaynaya xagga luqa ahaana xadiidka tawjiihintiisa luqa ahaana waa jirtaa. Takhriijka xadiidka, xadiid kasta wuxuu meesha kaleu ku yimi ama sunanta ah ama dee macaajimta ama masaanida uu ku yimi wuu sheegaya. Marka kitaabka xagga takhriijka qudhiisu kitaab caadi maaha, marka kitaab aad u qiimo badan weeyaan fiican. Waxaa ka mid ah Alkawaakib Addaraari fi sharxi Saxiix Albukhaari, Shamsudiin Maxamed ibn Yuusuf ibn Cali Alkirmani oo dhintay 780kii, 86dii hijriyada. Sharxiisuna waa sharx mufiida oo aad Ibn Xajarna uu ka soo naqliyaa, Caynina uu ka soo naqliyaa, waana aad u fiican yahay. Qaarkood waxoogaa xadiidka waa laga fiicnaya waxay yidhahdaan. Marka kolley laakiin kitaab qiimo badan oo xagga luqada isaga qudhiisu ayuu u badan yahay, oo buxuus badanna waa leeyahay, oo jaanibka xadiidkana waa leeyahay. Waxaa ka mid ah Aclaam Sunan, Abu Sulaymaan Alkhaaabi ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah Sharxu Saxiix Bukhaari oo liabilxasan Cali bni Khalaf almashhuur biibn Bataal. Ibn Bataalkiisu oo horreeyeyba 449kii hijriyada ayuu dhintay. Marka isagu waa kitaab xagga fiqiga ayuu xoog sare, nin maaliki u ahaado maalikiyada. De culimada qaarkood ragba kitaab bay xoog saareen qolyaha madaahibtu, oo maalan Shaaficiyada oo kale dee Ibn Xajar aad bay ugu dadaalayaan, dee Shaafici buu ahaa. Ragga qaarkoodna maalikiyada oo kale Ibn Bataalkaasi ba akhristaan, qolada waxoogaa bay ka yar dheeganaysaa maaragtay fiqigoodii. Marka waa kitaab runtii isaga qudhiisu Fiqi oo fiican, xagga fiqiga iyo xoogga saaraa. Waxaa ka mid ah Atalwiix fi sharxi Jaamic Saxiix oo Muqlatay uu leeyahay, Xanafi buu ahaa, 766 hijriyada u dhintay. Waxaa ka mid ah Tawshiix oo sharx oo uu leeyahay Suyuudi. Had iyo goor alfaada gariibka ah iyo riwaayaad kala duwan iyo ikhtilaaf riwaayaadka iyo icraabta wixii mushkila icraabinteeda iyo ayuu kaasina leeyahay. Imaam Nawawi qudhiisu kitaabka inuu bilaabay oo ka dhintay iyo Allahu aclam, hadda aad uma huba, laakiin wuxuu kitaabu Bukhaari ku sharxiyey laba kitaab buu ka hadlayba, oo Kitaabu Badl Waxyi iyo Kitaab Uliimaan, labadaasuu sharxiyey. Marka maan dabagelin ma miyuu ka dhintay intuu isagoo wada, mise waxaa laga yaabaa dee hawlahaas ka batay oo intaasunbuu ka gaadhay. Waxaa ka mid ah Shawaahidu Altawdiix waltasxiix limushkilaat aljaamic asaxiix oo Ibn Maliki lugawiga ahaa ayaa isna waxyaabaha xagga luqada iyo aad uga u taataabtay. Waxaa ka mid ah Tanqiix fi sharxi Jaamic Saxiix oo Zarkashi uu leeyahay. Way fara badan kutubtu, aad bay fara badan yihin. Waxaa ka mid ah xagga jaanibka rijaasha marka laga eego, dee rijaasha Bukhaari markaad rabto inaad raadiso, Taqriibu Tahdiibka iyo Tahdiibu Tahdiibka iyo kuwaas horta waad ka helaysaa, dee waa kaaga filan yihiin. Laakiin kutub u gaarina waa jirtaadoo Alhidaayatu walirshaad fi macrifati ahli thiqati wasadaad oo Kalabadi uu leeyahay, Kalabadi Abinasr, waa laba mujaladood. Waxoogaa tarjama kuma dhe, tarjama yaroo gaaban ayuu ku dhagsiiyaa oo aan ad badnayn. Atacdiil wa takhriij baa ka mid a Jaamic Saxiix Abulwaliid Albaaji uu leeyahay. Haddaynu u nimaadno ragga maarata xadiidka kitaabka inoo soo naqliyey, haddaynu u nimaadno, de kitaabkan talaamiid badan buu lahaa, oo Firabri oo kale wuxuu leeyahay Bukhaari waxaa dhegaystay 90,000 rajul, 90,000 ayaa Bukhaari cilmiga ka qaatay xadiidka kitaabka. Marka wuxuu leeyahay famaa baqiya axadu yarwiihi canhu hayri, hadda anuun baaba wax warinaya jooga buu yidhi. Laakiin kitaabka rag fara badan baa dee dhegaystay, lakiin waxaa ku shuhuroobay naqlintiisa riwaayaadkiisa laga wariyey afar nin baa ku shuhuroobay naqlinta ay soo naqliyeen oo rag kalena ka sii wariyeen oo riwaayaadkooda markaa dee macruuf oo la yaqaano. Mid waa ninka hadda aynu ka hadlaynado, waa Maxamed bin Yuusuf Alfirabri. Farabri iyo Firabri labadaba lagu dabdiyey. Marka kitaabkan laba jeer buu ka wariyey sheekha uu ka qaatay oo ka dhamaystay. Marna Farabra meesha le isagoo jooga oo 248kii bay ahayd, marna Bukhaara 252kii, intaanu maraa sheikhu dhimanba 4 sannadood ka hor oo 256kii buu dhintay sheekhu, 252kii buu ka naqliyey kitaabka, isagoo 320kii buu dhintay Farabri. Marka waa ragga kitaabka soo naqliyey ee laga qaatay.
Waxaa ka mid ah Ibrahim ibn Macqil ibn Xajaaj Annasafi oo xufaadda ka mid ahaa, dhintay 294-kii. Waxaa ka mid ahaa Xamaad ibn Shaakir Annasawi oo dhintay 290-kii. Waxaa ka mid ahaa Abu Talxa Mansuur ibn Maxamed ibn Cali Albasdawi oo dhintay 329-kii. Laakiin Firabri baa riwaayadiisu aad u intishaartay oo ragga macruufka la yaqaano oo riwaayaadkiisu had iyo goor kutubtana ka buuxaan, ilaa sagaal sheekh ayaa Firabrina ka sii qaato talaamiidda u ahaa. Waxaa ka mid ah Abu Cali Saciid ibn Cuthmaan ibn Sakan, had iyo goor riwaayat ibn Sakan ayaad arkaysaa. Waxaa ka mid ah Alxaafid Abu Isxaaq Ibraahim ibn Axmed Almustamli yaa ka mid ah ardaydii Firabri wax ka qaadatay, 376-kii buu dhintay. Waxaa ka mid ah Abu Nasr Axmed ibn Maxamed Alakhsikti buu yidhi, waa cajami tahay lafdigaas. Alfaqih Abu Zayd Maxamed ibn Axmed Almarwazi ayaa ka mid ah. Abu Maxamed Cabdullahi ibn Axmed Asrakhsi baa ka mid ah. Abulhaytham Maxamed ibn Maxamed ibn Maki Alkushmihani ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Abu Cali Ismaaciil ibn Maxamed ibn Axmed Alkushani. Waxaa ka mid ah Abu Cali ibn Cumar ibn Shabuya. Waxaa ka mid ah Abu Axmed Maxamed ibn Maxamed Aljurjani. Marka raggaasi waa ragga, maxaan ku dhahdaa, Firabri ka qaatay. Marka riwaayaddii Mustamli, Abu Dhar ninka la yihahdo oo Alxaafid Abu Dhar Cabdillahi ibn Axmed Alharawi ayaa Mustamli ka sii qaatay isaguna. Weliba wuxuu ka sii qaatay Saraksina waa ka qaatay, Kushmihayna waa ka qaatay. Marka saddexdaa sheekh ka sii qaato mashaayikhta u ahaa ninka la yihahdo Abu Dhar. Saa darteed waxay yidhahdeen Xaafid ibn Xajar riwaayadan kitaabka uu marka isagu sharxinayo, lafdigan uu haystaa waa lafdigii ama waa riwaayaddii Alimaam Alharawi oo saddexdaa sheekh ka qaatay ayuu marka isagu u haysta u qaatay. Intabana sanad buu leeyahay mooda oo xagga horeba kitaabka aragto waa ka dee dariiqa isay ugu yimaadeen kusoo gaadheen kitaabka ugu yimi waad arkaysaa, wuu keenayaa mashaayikhtiisa ku gelayey suu ku gaadhaya maaragtay ninka la yihahdo Alxaafid Abu Dhar Alharawi suu ku gaadhay wuu sheegay. Marka waxa weeyaan waxyaabaha dadka qaarkood ay sheegaan, qaar ba hadda su-aal bay keeneen bay yidhahdeen intan kitaabka la iclaamiyey. Markaa kuwa dabadaha cilmaaniinta ee maarata baa ka soo hadlay. Nin baa wuxuu sheegay baa la sheegay shalayto ni kitaabkaad horta bilaabaysaan ka hadlaysaan dee horta bal sanadkiisa suga, maba sugna kitaabkuya, kitaab suganba oo sanadkiisu sugan yahay maaha. Nin baa waxaas ka soo qoray dee nin af nool wuxuu doona ku hadla, af nooli wuxuu doona iskaga hadla. Marka kitaabkan uma baahna maanta in la yidhaahdo aynu bal ku tuntuunsanno si aynu u ithbaatino Bukhaari inuu yahay kitaabkan aynu haysanno, Bukhaari inuu yahaado oo Bukhaariga meesha ma jir buu kuleeyahay ay leeyihin qaarkood. Waxyaabahaasna waxyaaba dee iska rag iskaga hadaaqayaan weeye. Kitaabkan khalqi Ilaahay oo fara badan oo culimadii mu'arikhiin iyo culamaa iyo muxadisiin oo dhan kumanaan kun ayaa kitaabkan tilmaantay inuu yahay kitaab saxiixa oo kalahaaya maanta adduunka ah oo dadka ku dhaqmayaan. Oo Khatiib Albaqdaadi o kale wuxuu leeyahay, wuxuu ka wariyey ariiqa Maxamed Yuusuf Alfarabri annahu qaala samica Saxiix Albukhaari maci, aniga la jirkayga. Mar waa kii sheegay 90,000 baa qaatay, laakiin wuxuu aniga waxaa ii dhegeystay buu naxwun min 70,000, 70,000 wax gaadhaya baa aniga aanu arday islahayn buu yidhi oo kitaabkaan ka wada qaadanay sheekha. Soo ma aragtid? Waxaa weeye marka kitaabka 70,000 oo qof ay maqashay oo aynu ognahay adduunka siduu ugu intishaaray. Weli waxaa leeyahay talaamiiddiisaasi dee way soo naqleen kitaabka oo way ka dhegaysteen oo way ka maqleen oo way ku dul akhriyeen oo way naqseen oo way qoreen. Markaas asaaniid mutasil ah oo xidhiidhsan baa ilaa hadda socota inoo joogta. Aniga qudheed waxaan ninkii sheekha noo ahaa Yamanta kitaabadan ugu akhrin jiray oo loo jeeday Qaadi Maxamed Ismaaciil Alcamraani wuxuu nagu yidhi Bukhaari sanad baanu haystaa buu yidhi Shawkaani gelaya. Marka annaga baan isku hawlna odhan bal sanadkaa nagu dul akhriyo amaan ku dul akhriya kitaabka sanadka nasi waxba mana odhan, laakiin sanadka culimada hadda nool ee joogta oo dhan baa haysatay sanadka, rag fara badan baa haya oo nin wala gelaya sidaa la isaga dhaxlaya maaragtay dee xadiidka baa ninba nin kale ka warinaya. Ilaa Xaafid ibn Xajar buu gelaya, Xaafid ibn Xajar baa isna sanadkiis wuxuu gelaya, maxaan ku dhahdaa, Abu Xaafid Abudar mashaayikha sii gelaya, Firabri buu galay, Bukhaari buu galay. Marka waa kitaab ku socda, silsila ku socda. Kaa miyaa maanta laga shekeeyo leeyahay waxa kitaabka haysan bal ka warrama. Oo weliba waxyaabaha istifaadada la yidhaha, istifaadadu oo shaygaasi intishaaro oo mashhuur noqdo oo dadkoo dham ay ka markhaati qadiiman wa xadiidan Bukhaariga la hayo kitaabka inuu yahay, arrintaas udheed waxay noqonaysaa waa xujo waadixa aan u baahnayn ka hadal. Xataa musanafaadka makhtuudka ay Waa ku qoran yihiin, magaciisii baa ku qoran kitaabka Imaam Bukhaari inuu leeyahay, wixii makhtuudaadkay ku qoran tahay. Oo waxa weeye raggan kitaab kastoo arkayso waa lagu qoraya, ragga sharxinaya sanadkiisa ku qoranaya, soo ma aragtid? Oo waxaa la odhan karaa Qur'aanka naftiisa u dilay. Ninka maanta yidhahda Bukhaari ka hadlaya kule Bukhaari horta inuu saxan yahado isagii ma mise maaha, maxaad ninkaa umalaysaan? Ninkaasi wuxuu naqdinaya Qur'aankii iyo diinta dhan buu naqdinaya, waa dagaalansan yahay. Sababtu waxay tahay Bukhaari waa kitaab ugu saxeexsan marka laga yimaado yani Qur'aanka halka iga dhig, axaadiista iyo sunnihii rasuulka marka kutubtoo dhan la isbarbar dhigo waa kitaab ku horreeya. Ninka kitaabkaa tacninaya oo kitaabkaa radinaya oo kitaabkaasi ma sugna leh, macnaheedu waxa weye sunnihii rasuulka o dhan buu radiyey, Qur'aankii buu radiyey, marka waana diinta burburinaya. Arrintan horay bilaabatay oo Qur'aanka baa u daliila oo inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, Qur'aanka iyo sunnaha ku jira. Marka kitaabkan waa ilaashan yahay, soo ma aragtid? Arrintaasna waa arrin haddaad dib waxa u akhridaan kitaabka aad u qiimaha badan oo qoray Mustafa Sibaaci oo la yidhaahdo Assunnatu wa makaanatuha fi tashriic alislaami. Nimanka u biyeystay gaalada, nin baa jira mustashriqiinahoo gaala ah, ninkii yahuudiga ee Goldziher miyaa la odhan jiray, nin yahuudi ahaa oo ay odhan jireen sheekhu lmustashriqiin baa la odhan jiray, oo masiibo ah oo Zuhri radi. Zuhri wuxuu lahaa wadac bu Zuhri, nin yahuudi oo gaal oo intuu bartay kutubtii oo akhriyay oo daraasaad islaamiga qoraya, kutub qoraya, Carabiga iyo diinta waa ku qoraya. Markaas wuxuu ku leeyahay wadac buu ahaado, nimanka reer Bani Umaya ayaa maaragtay uu axaadiista ugu qori jiray oo usoo saari jiray, oo xitaa maxaan ku dhahdaa isaga axaadiis badan dhowr xitaa wuxuu yidhi Masjid Aqsaga in loo xajiyo ayuu soo jeediyey. Marka Goldziherkaas oo talaamiidtu Aburaye iyo niman habarqabayaalahoo maxaan ku fogaaday oo Abu Hureyra la maagay oo Abu Hureyra wadac buu ahaa oo Zuhri baa la maagay. Marka arrintu hadda wax hadda bilowday maaha, waa arrin qadiima, weligeed ba xadiis la maagayay oo ragga wax laga sheegayay. Marka waxaanu leenahay hala akhriyo nimankaas sida loo radiyey ee kutubta laga qoray. Markaas waxaad ogaanaysaan meesha la marayo iyo diinta la dagaalankeedu, qaabka diinta loola dagaalamayo maaha in muslimiinta la laayo, madaafiic la dhaco keliya. Kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha ayaa waxay rabaan inay meel kaga soo haraan gaalo iyo kuwa dee maaragtay talaamiidooda ah ee ay wax ka dhaadhiciyeen. Marka arrintaas uma baahna maanta inaynu ka sheekayno oo ka qancino nin hadlay, af nooliba waa hadlaa. Marka waxaan insha Allah inahaas ku dayn doona maanta. Billahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.